Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maadaama aan weligay wax idinka codsanin, maanta waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalkan 5000 oo like gaarsiisaan. Intaanu guda gelinna, adiga markii aad xanaaqdo maxaad samaysaa? Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa gabar dugsi sare dhigato oo lagu magacaabo Maryan. Waxay ahayd gabar xishood badan, sidoo kalena aad ay u qurux badneed, laakiinse wax ay leedahay kamaysan aamusi jirin oo waxay ahayd gabar xaqeeda dhacsanayso. Intaas kadibna Maryan waxay kusoo biirtay dugsi caan ah oo dadka taajiriinta ay dhigtaan, kaas oo lagu magacaabo Al-Rawaabi. Waxaan dhigi jiray gabdho oo keliya. Maalin maalmaha ka mid ah, Maryan waxaa dhul ku garaacaya koox gabdha oo xifaaltamayeen, kadibna way isaga carareen markay dhaawacyo gaarsiiyeen. Intaas kadibna gabdhihii ayaa waxaa su'aal laga weydiinayay sababtay u dileen gabadha, laakiinse maba aysan ka qasnayn, sidoo kalena waa isaga camiranayeen. Sidii saxdaana waxay beeniyeen in ayagu ku lug lahaayeen dhacdadaas. Intaas kadibna muuqaalku wuxuu u wareegayaa 2 asbuuc ka hor. Maryan ayaa waxay soo fuulaysa baska iyadoona usii socotay iskuulka, waxayna la fadhiisay saaxiibteeda isku fiicnaayeen ee Diina. Gadaashoodana waxaa fadhiyey labada gabdhood ee ugu caansan iskuulka, kuwaas oo la kalo Lian iyo Renia. Lian waxay ahayd midda hogaamisa gabdhaha oo dhan, waxaana ka cabsan jiray qof kasta oo iskuulka joogay. Sidoo kale aabaheed wuxuu ahaa nin awood badan, kaasoo weliba ku lug lahaa maamulka iskuulka. Saameyntaas uu aabaheeda leeyahay darteedna Lian weligeed dambi laguma soo oogin. Xataa waqti xaadirkan waxay ugu wacaysa Maryan inay tahay suufiyad, waxayna aad ugu mahadsan jirtay qaabka jirkeeda. Maryan iskama waasho, si aamusnaan ay u doortay inay iska indhitirto hadalkeeda, waxayna bilowdaa inay la sheekaysato Diina. Lian waxay leedahay wiil ay saaxiibo qarsoodi yihiin, kaasoo aysan waalidkeeda ogeyn. Kadib waxay qorsheynaysaa inay baska uga degto kontaroolka soo socdo si ay asaga ula kulanto. Kadib meeshii ay rabtay markii la gaarayna, waxay shaah ku daadisay Diina, kadibna waxay iska mashquulisay dadkii oo dhan. Intaas kadibna waxay si qarsoodi uga soo degtay baskii. Maryan waxay artay ayada oo sii ordayso, laakiinse wax badan kamaysan sii fikirin. Intaas kadibna ayadoo iskuulka la joogo, Diina waxay isku daysay inay wasaqda ka dhaqdo shaatigeedii shaaha looga daadiyey, laakiinse wasaqdii waa ay ka fujin weysay. Mana aha markeedii ugu horreysay ee lasoo dhibaateeyo. Sidii saxdaana Lian iyo Rani iyo saaxiibtooda saddexaad ee Ruqya waxay mar walba caan ku ahaa inay dhibaato kiciyaan iskuulka. Dhanka kale, Lian waxay imaatay musqul magaalada ku taalay, kadibna waxay iska bedeshay dharkeedii iskuulka ee lagu aqoonsanayay. Kadibna waxay la kulantay wiilkii ay saaxiibada ahaayeen, kaas oo maqaayad ku sugayay. Waxaa soo ifbaxday inay tahay markii ugu horreysay oo la kulmaysa asaga, waxayna mar walba kala hadli jirtay Facebook 2 bilood. Lian waxay u muuqataa inay aad uga cabsanayso inuu qof meeshan ku arka ayada. Aan ku soo laaban iskuulkii, macalimadooda oo Mrs Peer ayaa ardaydii waxay berisay ardayd cusub oo fasal kusoo biiraysay, taas oo lagu magacaabo Nawaaf. Gabadhan isteelkeeda waalida ah iyo habdhaqankeeda gaarka ah ayaa ahaa mid ku cusub gabdhihii iskuulka. Intaas kadibna markii iskuulkii uu soo dhammaaday, sidoo kalena baskii u socday guryahooda, Lian ayaa si dhuumashada kusoo gashay baskii iyadoo aan weliba cidna ogaanin. Kadib waxay u sheegaysaa Reyna wax walba oo ku saabsanaa shukaansigeeda ee maanta soo qaadatay. Diina oo sheekooyinkaas camal u dhunduleesho ayaa maqlaysa sheekadooda, waxayna ogaatay in Lian ay rabto inay mar kale dhuumato maalinta Arbacada ah. Kadib fiidkii ayadoo la joogo, Maryan iyo qoyskeeda ayaa wada casheynayay. Aabaheedu wuxuu ahaa nin madadaalada jecel, halka hooyadeedna ay ahayd qof ad adag. Sidaas oo ay tahayna, labadoodaba waxay si daran u jecel yihiin Maryan iyo walaalkeeda ka yar. Intaas kadibna Maryan intaysan seexan ka hor waxay wacday saaxiibkeeda Susana. Wiilkaana waxay wada socdeen ilaa 2 asbuuc, laakiinse ma aysan helin fursado badan oo ay ku wada hadlaan. Kadib Maryan ayaa waxay dareemaysaa inay qalad tahay in saaxiibteeda Diina aysan u sheegin xiriirkooda weli, maadaama ay ahaayeen saaxiibo aad isugu fiican. Kadib lamaanihii ayagoo wada sheekeysanayo, Yazan ayaa wuxuu si kaftan ugu sheegay inay tahay qof suufiyad ah. Hadalkan ayaa wuxuu si daran u taabtay Maryan, sababtoo ah gabdho ay xifaaltamaan ayaa mar walba ugu waca ayada. Maalintii xigtayna, ayadoo la qaadanayo fasalkii jimicsiga, gabdhaha oo dhan waxay ciyaarayaan kubadda kolayga. Maryan iyo Lianna waxaa laga dhigay isu koox, laakiinse Lian ayaa diiday inay kubadda u baasto Maryan. Macalimadii jimicsiga markii ay ku qaylisay inay kubadda u baasto, waxay iyadoo xanaaqsan kubaddii ugu dhufatay Maryan. Kadibna macalimadii ay aad u canaaninaysay, laakiinse weli ma aysan joojin inay kusii maadsanaysa gabadhii miskiinta ahayd. Inkastoo maalintaas Lian ay xushmad darro u muujiso qof walba, haddana waxaa dib loogu soo celiyay safkeeda ayadoona wax ciqaaba la marsiinin. Intaas kadibna gabdhihii waxay markaan isugu imaadeen qolka dhar bedelashada. Lianna markii artay Maryan oo soo fiirinaysa ayaga, waxay si kas u kala tuurtay ayada. Taas beddelkeedana waxay ku eedeynaysay inay ayada si qaldan ugu dhacday. Nawaaf oo goobjoog ka ah dhacdadaas ayaa ogeed in Lian ay khaladka leedahay, laakiinse wax hadal ma aysan ku darsan karin. Ugu dambeyntiina Lian ayaa qof walba u sheegaysay in Maryan ay ayada si qaldan isugu soo tuurtay. Kadibna dhammaantood ayaa ugu caayay inay tahay gabar been badan, waxayna ka dhigay inay ugu oosiyaan gabadha maskiinta ah wax aysan ayada sameynin. Dhacdadaas kadibna.
Maryan waxay aad u rabtay inay ka aargudato dhowcilahan. Kadibna Diina ayaa waxay u sheegaysaa qorshihii Liyan, kaasoo ah inay mar kale si dhuumasho uga soo baxayso iskuulka. Kadib Maryan oo jaaniskan ka faa'iidaysanayso ayaa isla markiiba u tagtay maamulihii, waxayna u sheegtay qorshihii Liyan. Intaas kadibna Liyan ayaa waxaa looga xafiiskii maamulaha, waxaana la weydiinaya sababta ay u gumisay iskuulka. Ficilkan camal haddii qof kale samayn lahaana, isla markiiba waxaa laga burin lahaa iskuulka, laakiinse maadaama qofta ficilka samaysay ay tahay Liyan, maamulihii ayaa iska fasaxday, ayadoona digniin kaliya ugu ekeysay. Xataa macalimadeedii Mrs. Beer ayaa la yaabaneyd xaqiiqda ah in gabadhan aan mar walba la ciqaabin. Naagta maamulahana waxay qiil ka dhiganaysay inaysan rabin inay ka xanaajiso Liyan aabaheeda. Dhanka kale, gabdhihii ciyaal foodada waxay ogaadeen in qof baska la saarnaa warkooda maqlay, kadibna uu Liyan u sheegay maamulaha. Waxayna handadayeen gabadhii iskuulka nadiifin jirtay si ay ugu sheegtay cidda ruufiyaanta Liyan, waxayna diyaar u ahaa inay cashar u dhigaan qofkaas. Maalintaas dhammaadkeedana waxay ogaadeen in qofkaas uusan qof kale ahayn, laakiinse waxay ahayd Maryan. Kadib ayagoo aad uga xanaaqsan geesinimadeeda, waxay uga waceen meel iskuulka gadaashiisa ahayd, waxayna ku garaaceen meeshii. Gabadha maskiinta waxba ay samayn weysay oo aan ka ahayn in ayadoo oonaysa ay coomaad dalbato. Ugu dambeyntiina Liyan ayaa waxay madaxeedii ku tuurtay shamiitada, waxayna soo gaarsiisay dhaawac daran. Kadibna gabdhihii ayaa meeshii isaga cararay ka hor intaysan cidna ogaanin. Daqiiqado kadibna Nawaaf ayaa meeshii imaatay ayadoona arkaysa Maryan oo weliba miir daboolan. Kadibna waxay isla markii wacday ambalaasta. Muuqaalkan xigana gabdhihii ciyaal foodada ayaa waxaa su'aalo weydiinaya booliiskii, ayagana waxay si qarsoodi ugu sheegayeen inaysan wax lug ku lahayn dhacdadaas, keliyana ujeedkoodu wuxuu ah inay la baashaalaan Maryan. Muuqaal kale ayaa waxaa nagu tusayaa in Nawaaf ay arkaysa gabdhihii oo si xun u garaacaya Maryan, laakiin Sarani ayaa waxay ugu hanjabtay inaysan arrintan faraha la soo gelin. Kadib sargaalka ayaa wuxuu Nawaaf weydiinayay inay ayada garanayso dembiilaha, laakiinse Nawaaf way iska aamustay cabsi darteeda. Dhowr maalmood kadibna markii ay Maryan soo fiicnaatay, waxaa markaas shir lagu qabanaya iskuulka, kaas oo looga hadlaya in la soo ogaado qofka dhibaatada u geystay gabadha maskiinta ah. Maryan ayaa markaas waxaa la weydiiyey inay runta sheegto, laakiinse aad ay uga baqaysay, waxayna awoodi weysay inay hal kelmad sheegto. Ugu dambeyntiina waxay sheegtay in xasuusteeda ay soo daahdo, sidaa darteed hadda ma xasuusan karto cidda sidaas yeeshay. Naagtii maamulaha ayaa aad ugu faraxday in Liyan aan la soo eedeynin. Kadibna ninkii booliiska ayaa markaas fursad u siinaya ardaydii inay qirtaan haddii ay wax ka ogyihiin arrintaas. Liyan ayaa isla markiiba ka faa'iidaystay fursaddii, waxayna caddaysay in sidii saxda ay maalin hore isku dhaceen Maryan. Markaasna Maryan ayaa qaladka lahayd oo isku soo tuurtay ayada, laakiinse ayadana waxay sheegtay inay sameynayso isdifaacid iyo in la gardarnaa. Kadibna dhammaan gabdhihii waxay taageereen hadalkeeda. Sidoo kalena Maryan markii ayadan runta sheegtay, ma jirin qof taageeraysa ayada. Nawaaf ayaa aad uga xumaatay dhacdadaas, laakiinse ayadana waxay ku dhiiran weysay inay hadasho. Intaas kadibna mas'uuliyiintii meesha waxay rumaysteen in Maryan sideedaba ay qaladka leedahay, waxaana iskuulkii laga ganaaxay 2 asbuuc, halka Liyan ayadan mar kale haddana loo sheegay digniin iska fudud. Dhanka kale, Maryan hooyadeed xataa waxay rumaysay beentii Liyan, waxayna u maleynaysay in gabadheed ay tahay mucjiso cirka laga soo riday. Maryan adduunkii ay ciriiri ku noqday, waxayna dareemaysay inay xaaladeeda nololeed ay gaartay meeshii ugu hooseysay abid, laakiinse murugadii ayaa ugu dambeyntii isku beddeshay niyadjab iyo xanaaq. Labadii asbuuc ee ku xigayna waxaa loo diray meel cilaaj ah si loo daaweeyo, laakiinse maalintaas oo dhan waxay ka hadlaysay Liyan magaceeda. Maryan sidoo kale noloshii ayaa kusii adkaatay kadib markii Diina ay joojisay inay ugu soo jawaabto qoraaladeeda. 2 asbuuc kadibna Liyan iyo kooxdii ayaa iskuulkii ku xaragoonayay sidii inay ayagii leeyihiin oo kale. Sidoo kalena wax cabsi yar xataa kama aysan qabin in Maryan ay runta kusoo bandhigto dadka hortooda, sababtoo xataa haddii ay sidaas samayso ma jiro qof rumaysanaya ayada. Kadib waxaa loo sheegay wax ku saabsan xulka qaranka kubadda cagta, waxaana loo baahan yahay in la shaqaaleysiiyo laba gabdhood oo keliya. Ruqyo ayaa rabtay in lagu daro liiskaas, laakiin Sarena iyo Liyan ayaa ayadana iska indho tiray, waxayna u sheegayaan inaysan jirin cid ka daba hadli karto oo la tartanta ayaga. Ruqyo ayaa dareentay in la bahdilay, kadibna waa ay nii jabtay, laakiinse dareenkeeda ma aysan soo bandhigin. Ugu dambeyntiina arrintaas waxay keentay inay xiriir ku jirto labadooda. Dhanka kale, Maryan waxay imaatay iskuulkii, waxayna la kulantay Diina. Kadib waxaa halkan ka ogaanaynaa in Diina ay soo ogaatay xiriir ka dhexeeya Yazan iyo Maryan, waxayna aad ugu xanaaqsaneed in ayadoo saaxiibteeda ay arrintaas ka qarisay. Waxaa intaas kasii darneed, maalintaas maadaama ay ugu imaan weysay qolkii ay ku ballansanaayeen, Diina ayadana waxay rumaystay Liyaan sheekadeeda. Maryan ay aad ugu qalbi jabtay dareen la'aanta saaxiibteeda. Ugu dambeyntiina markii ay fasalkii soo gashay, gabdhihii ciyaal fooda ayaa markale ku maadsanaya ayada. Maryan waxay u soo carartay musqusha, waxayna fulisay qorshaheedii ugu horreeyay, taasoo ay ugu talagashay inay ku burburiso Liyaan iyo kooxdeeda. Kadib waxay jebisay saacaddii korontada, taasoo keentay qof walba oo iskuulka jooga uu bannaan ku soo cararo. Markii hal qof uusan fasalkii ku soo harin, waxay soo xadtay taleefankii Liyaan, kadibna waxay ka daaraysay fariinaheed codka gabdhaha, kuwaasoo aflagaadeynaya macalimadooda Mrs. Beer, waxayna ku soo xirtay makrofanka.
Iskuulkii oo dhan ayaa maqlaya gabdhaha oo si xun uga hadlaya macalimadooda. Dhacdadaas kadibna gabdhihii waxaa la geeyey xafiiskii Mrs. Beer, inkastoo xataa markaas ay isku dayayeen inuu u calaacalaan ayada, laakiinse Mrs. Beer warkooda ma aysan dhegaysanaynin. Kadib waxay ciqaabaysa ayaga, ayadoona u diraysa inay maalintaas oo dhan ay qabtaan shaqada nadaafadda ee iskuulka. Waxay sidoo kale ka mamnuucday inay ka qayb qaataan dhammaan waxyaalaha la xiriira isboortiska, taasina waxay la micno tahay inaysan ka qayb ahaan doonin kooxda kubadda cagta ee iskuulka. Kadib gabdhihii ayagoo ka cagajiidayo ayay waxay iska ogolaan inay sameeyaan wixii loo sheegay. Kadib waxay soo xirteen dharkii nadaafadda, waxayna nadiifinayeen barxaddii iskuulka, halka gabdhihii kalena ay ku qoslayeen ayaga. Maryan oo ayadana fadhis kursi meesha ka dhowaa ayaa aad ugu faraxsan in qorsheeda uu si fiican u shaqeeyey. Intaas kadibna waxaa u maata Nawaaf, taasoo u sheegaysa inay taqaan cidda ka dambeysa barankigaas. Markii hore Maryan way inkirtay in ayada kulug leedahay, laakiinse Nawaaf way ku qanci weysay warkaas. Waxay u ballan qaaday inaysan qofna u sheegi doonin, laakiinse waxay ka codsatay inay aad isaga taxadarto. Kadib muuqaal hore ayaa waxaan lagu tusayaa in Nawaaf iskuulkoodii hore laga soo buriyey inay hakan ku sameynayso xogtii iskuulka ee kombiyuutar ku jirtay. Waxay sidoo kale xadday dhammaan imtixaankii teeramka. Intaas kadibna gabdhihii waxaa looga wacay hoolka si ay uga qayb galaan barnaamijka kahortagga fowdada iskuulka. Kadibna naagtii barnaamijkooda ayaa sheegtay inay iska soo saaraan qof iska dhigaya inuu dhibano u yahay fowdada. Mrs. Beer ayaa isla markiiba sheegtay Liyaan inay istaagto. Kadib sidoo kale haddana naagtii masrax saaran ee ardaydii ka codsanaysay inay iska soo saaraan qof kale oo jila inuu yahay ciyaal foodo. Kadib dhammaan ardaydii ayaa waxay ka baqayaan inay dhibaateeyaan Liyaan, xataa iyadoo ay jiliin tahay. Kadib Nawaaf ayaa gacanta kor u taagtay, waxayna ka yaabsatay dadkii oo dhan. Kadib jiliinkii si fiican ay u samaysay, waxayna aad u aflagaadisay Liyaan. Dhanka kale, Liyaan waxay isku dayday inay cabsi geliso gabadha, laakiinse waxba kuma samayn karto maadaama dhammaan macallimiinta ay hortooda joogaan. Ugu dambeyntiina qof walba wuxuu ugu caayay Liyaan inay shiirayso, ayadana aad ay u xishootay, waxayna ka xanaaqday sidii Nawaaf ay ugu dhiiratay inay caayso. Intaas kadibna barnaamijkii markii uu soo dhammaaday, Liyaan waxay ka codsatay maamulaha inay kusoo biiraan almiitada kubadda cagta. Kadibna waxaa la siiyey ogolaansho lagu jebinayo amarkii Mrs. Beer. Kadib ayadoo la joogo xiisadii jimicsiga, Nawaaf waxay u sheegaysaa Maryan inay rabtay inay qalin jabiso sanadkii hore ka hor intaan laga soo burin iskuulkeedii hore, sababtoo hooyadeed ayaa waxay gelisay dhibaatooyin badan, sidaa darteedna hadda ma rabto inay kulug yeelato fadeexad kale. Maryan waxay fahantay xaaladeeda, kadibna waa ay iska cafisay. Intaas kadib ayadoo lagu guda jiray aalmiitadii, gabdhihii ciyaal fowdada ayaa ayagana sidoo kale ka qayb qaadanaya ciyaarta, marka laga reebo Ruqya, taasoo aan rabinba inay la tartanto asxaabteeda. Ugu dambeyntiina Maryan ayaa u soo baxday inay isfar saaraan Liyaan. Kadib waxay darbeysay kubaddii, laakiinse waxay madax uga dhacday Liyaan. Kadibna Liyaan oo aad u xanaaqsan ayaa isku dayeysay inay dhabar ku dhufato, laakiinse waxaa ka celisay macalimadii jimicsiga. Intaas kadibna markii aalmiitadii ay soo dhammaatay, Reena waxay ogaanaysaa in Nawaaf ay daawanaysa markii ay garaacayeen Maryan. Sidoo kalena arrintaas uma aysan sheegin saaxiibadeeda, sababta uma aysan malaynaynin in Nawaaf ay ku aado Liyaan. Intaas kadib gabdhihii waxay hadda ka shakisan yihiin Nawaaf inay ka dambeysay codkii mikrofonka laga soo daynayay. Markii iskuulka laga imaadayna waxay soo weerareen Nawaaf walaasheeda, ayagoona si xun u jirdilayay. Nawaafna markii ay isku dayay inay ka celiso, waxay ugu hanjabay inay afaarahooda ka baxdo, waa haddii ay caafimaadkeeda rabto. Nawaaf ayaa markaa xamilaysa dhowcilahan kibirkooda, sidoo kalena walaasheeda kuma fiirsan karto in la dhibaateeyo. Sidaa darteedna waxay go'aansatay inay ka caawiso Maryan wax walba oo ay qorsheynayso. Habeenkaasna waxay u soo cartay gurigii Maryan, waxayna u soo bandhigtay inay caawinayso. Inkastoo ay ka shakisay markii hore, Maryan ayaa daaha ka qaaday qorshaheedii ahaa inay rabto inay si fiican uga argoosto dhowcilaha iyo sidoo kale naagta maamulaha ee musuqmaasuqa badan. Ugu horreyntiina waxay go'aansatay inay weeraraan Ruqya, sababtoo iyada ayaa ugu jilicsan dhammaantooda. Maalintii xigtayna ayadoo iskuulka la joogo, Maryan waxay soo gashay maqaayadda, ayadoona arkays Diina oo la joogta kooxdii gabdhihii ciyaal foodada ahaa. Waxay ku tartamayeen inay u coodayaan inay ayada tahay gabadha ugu cunista badan. Kadib gabdhihii ayaa ku camirinaya ayada, laakiinse Diina ayaa u qaadatay in gabdhaha aysan ayada ku qoslaynin, laakiinse ay la qoslayaan ayada. Tartankii markii uu soo dhammaaday kadibna Maryan ayaa waxay u sheegaysa Diina in ayada lagu camirinayay, laakiinse Diina ayaa diiday inay warkeeda dhegaysato. Kadib waxay u sheegtay in waxaan oo dhan ay baashaal iska ahaayeen, waxayna dhex gashay saaxiibadeeda cusub. Maalintaas kadibna iskuulkii ayaa wuxuu qabanaya xaflad samafal ahayd, halkaasoo wiilasha iskuullada kale loo ogol yahay inay imaadaan iskuulkan. Isla markaasna iskuulkii ayaa la fasaxay, dhammaan gabdhihiina waxay u soo ordeen musqusha si ay xafladdii isugu soo diyaariyaan. Kadib dhammaantoodii musqusha ay iska soo buuxiyeen, ayagoona intooda badan make upkooda marsanayay. Laakiinse Maryan ayaa ayadana qol kale ku jirtay, waxayna ayadana geeskeeda ka wada qorshaheedii. Kadib waxaa qoraal usoo diray saaxiibkeedii Musaan, kaas oo rab inuu xafladda imaado.